Haddii dadka Soomaaliya la isxaqiraynin, xaqiraad aysan jirin oo qofka loo guusha ama libinta loo qirayo, waxaan is dhihi karaa qofka ugu horreeyay ee bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay inaan nahay saxiixa. Ragga dunida muuqdo, madaxweynayaasha macalinkoodii baan nahay. Cilmigan u meershay martabkaa ku gaaray, anigu macallin baan nahay. Yani nin kasta oo maanta mansab iyo maqaam gaaray, Akhirkiisa macallin baa gadaashiisa waxaa saldhig u ah baagaabkiisa waa macallin.
macalin baa ka dambeeyay. Wanaagsan uu helay. Macalin wanaagsan uu helay.
Haa, maandeeq sideedii ayaan maqasha koriyaa, musbaaxii qalbiga iyo miro dhowra baan nahay.
Miro dhowra baan ahay.
Birta markay daxalaysato waa la dhaqaa, waxbaa la maray, soo ma?
Ha, waa la sifeeyaa.
Qalbiga hadduu daxalaysana waxaa weeyaan cilmiga lagu sifeeya.
cilmi baa lagu
Cilmigana waa macalinka lafa dhabar u ah.
Macalinkaa laga bartaa.
Haa.
Absolutely. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Business Connect TV. Waxaad kusoo dhawaataan mid ka mid a podcastyadeena, kuwaasi oon ku casuuno qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaynu ku casuunaa hadba ciwaanka aynu ka hadleyno cidda aan isleenahay way tahay inay ka hadasho markaasi qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsatada, arrimaha qaanuunka, saxaafadda, waxbarashada ay macalimiinta ugu wen yihiin. Ardayda laftirkooduna waan wareysanaa oo waxaan weydiinaa sida hadba ay wax ugala muuqdaan. Maantana waxaa noo diyaara oo nala jooga bodcastiga, inta ugu badanna microfoonkan isaga siin doonaa, Ustaad Cabdifataax Ibraahim Amiir oo ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed kooda da-da yar ee magaalada Muqdisho dadka wax ku bara. Cabdifataax, TV-ga iyo kusoo dhawow barnaamijkaba.
Waa mahadsan tahay. Dabcan aad baan ugu dhowahay Business Connect TV-ga. Dabcan waa markii labaad aan isleeyahay aan halkan waraysi broadcast noocan kaga soo qayb gala. Aad baan idinkaga mahadcinaa sida mar walba bulshada dabcan dareenka iyo waxyaabaha ka guuxaya aad usoo gudbisaan, si dadka aan waxba ka ogeyn waxyaabaha muhiimka ay usoo gaaraan. Inaan maanta qayb ka ahaado broadcastiga, dabcan waraysi la iga qaada ama warbixin noocaas aan dhiibanay, dabcan muhiimad iyo macno gaar ay leedahay. Aad baan idiin soo dhaweynaa Business Connect.
Aada mahadsan tahay. Aniguna ku faraxsananaya markii ugu horreysay aan microphone isku aragnay tahay. Intaanan gudaha usii gelin doodeenan iyo podcastigeena mawduucu quseeyaba, waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo, waa kuma macalinka wanaagsan?
Xafsa, waa mahadsan tahay. Dabcan macalinka wanaagsan haddii la yihahdo, dabcan hala soo koobo sifooyinka ama tusaalaha uu leeyahay, dabcan aad bay u badan yihiin, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee dabcan aan dhihi karno hal iyo labo. Macalinka wanaagsan dabcan waa midka horta jahliga la dagaalama, cilmigana bulshada bara.
Si fiican.
Dhinac kastoo ay noqotaba, macalinka wanaagsan waa midka jiilka ama ilbaxnimada casriga ah ee socota qayb ka ah ee la jaanqaada, dadkiisa iyo ubadkiisana mar walba had iyo goor la dareen ah. Macalinka wanaagsan waa midka aanan fiirin xuquuqda iyo mushaaraadka uu ka qaadanaya, bifadlihi wa manihi ajar Ilaahay ka xisaabsanaya ee dadka wax barayo. Kalaamkii Carbeed wuxuu ahaa: kada almucalim an yakuuna rasuula.
Rasuula.
Marka ma macallin haddii la hala sifeeyo, xad iyo xisaab ma leh. Anigu laftigeygu dabcan sugaanta qeybo ka mid ah macalinka aan kaga hadlayo muhiimadda uu leeyahay macallin haddii la yihahda. Waxaa ka mid ahayd muhiimadda macalinka ama sifaalaha uu leeyahay: mahiigaanka roobka oo maasheeyey dunida dadku kaga macaasheen ayaan meela joogaa, anigu macallin baan nahay.
Macaasha. Anigu macalin baan.
Dabcan roobka haddii uu doo bulsho deegaan abaar, hadduu roob ku doo, roobkaasi dabcan sida loogu dogsanay dadka ay ugu hamuun qabaan waa la dareemi karaa, soo ma?
Oo ay uga faa'iidaysanayaan.
Haa, marka malaayiin qofood baan mir aqoon ku beeraa, mugdigaan ka saara, anigu macallin baan nahay. Ragga dunida muuqdo, madaxweynayaasha macalinkoodii baan nahay. Cilmigan u meershay martabkaa ku gaaray, anigu macallin baan nahay. Yani nin kasta oo maanta mansab iyo maqaam gaaray, Akhirkiisa macallin baa gadaashiisa waxaa saldhig u ah baagaabkiisa waa macallin.
macalin baa ka dambeeyay. Uu helay.
Haa.
Macalin wanaagsan uu helay.
Haa, maandeeq sideedii ayaan maqasha koriyaa, musbaaxii qalbiga iyo miro dhowra baan nahay.
Miro dhowra baan ahay.
Birta markay daxalaysato waa la dhaqaa, waxbaa la maray, soo ma?
Ha, waa la sifeeyaa.
Qalbiga hadduu daxalaysana waxaa weeyaan cilmiga lagu sifeeya.
cilmi baa lagu
Cilmigana waa macalinka lafa dhabar u ah.
Macalinkaa laga bartaa.
Haa.
Absolutely.
Waxaa kaloo ka mid ah makaan malihi gaaro ama qolo mucaarad ah, meel kastoo la joogo macalinkii dugsiga mahwi ceela baan nahay. Macalinka waxyaaba wuxuu ku jira aan mucaaradka lahayn. Haddii ardayga xataa si daraad u garaacdo, biriyadu meelkaaga hor yimaada, macalin ardaygaygi weli macalinkaygii Hab uu ku siinaya.
Macalinkaygii waaye.
Marka mumayazaadka ama sifaadka macalinka uu leeyahay xad iyo xisaab ma, laakiin waxyaabahaasaan dabcan aan kasoo qaadan karnaa.
Okay, yani kaalinta uu macalinka bulshada ugu jirana waa kaalin wanaagsan oo waan ognahay. Xitaa sidaad sheegtay, madaxdu macalimiin baa soo waxbarta. Maca daalika madaxda markay tusaale ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha markuu meel ka khudbadeynayo, hadduu isaga khudbadii wada ishiisa ay ku dhacdo mid kamid a macalimiintiisa, wuu xusayaa.
Aad iyo aad, waa wax jiraba. Nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor, waa qiso dhab oo dhacday. Nin baa wuxuu yidhi, nin baa stage soo istaagay, dabcan masrax soo istaagay, aad buu u khudbeeyey oo aad baa khudbadiisa loola dhacay. Kadib baa markii uu ogaaday in khudbadiisa aad loo jecel yahay, wuxuu yidhi, "Nimiyahu, hadda adinka anaad ila yaabantihiin," uu yidhi, kowdha, "laakiin haddii macallinkii soo bariyo halkaan fadhiya, ka warran bal, maxaa dareemi kartaa?"
Aad iyo aad. Inuu macalinka si fiican Ha, inuu kasii fiican.
No, marka inuu kasii sarreeya. Marka nin walba oo mansab ama maqaam sare leh oo ama aftahanimo ha noqdo ama cilmi ha noqdo ama waxay rabtaa ahaata, nolosha dhinacyadeeda kala duwan, macallin baa saldhig u ah. Marka kaalinta macalinka iyadana sidoo kale waxaa weeye waa xaddi aad u badan wey.
Anigu madal waxaan usoo joogay macalinkayga qur-aanka iyo macalinkiisii qur-aanka aan mar iskula joognay.
Ood mar wada gaartay.
Hadda dhow maalin aan reerkayagu isku imanayeen bay ahaydba, macalinkaygii dugsi qur-aanka iyo isaga macalinkiisiiba.
Labadaba ay soo gaareen.
Labadaba way
Oo jiilka saddexaad baa hadda adigu tahay.
Aad iyo aad, marka
Nasiib wey. Waa laga yaabaa haddii ilmaha hadda dabcan haddii uu joogta helana wax usii dhiga dabcan.
Inuu
Fursadda iyo waaya ay saamaxdaba.
Absolutely. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo si fiican aan noogu qaada dhigto.
Aad iyo aad.
Macalinimadaada adigu inkastoo dadka wax wada barto, haddana waxaa zaaid dadku ay kugu yaqaanaan in ka badan half million ayaa horta baraha bulshada mid kamida kaaga xiran oo aalad TikTok.
Aad iyo aad.
Waxay dadku kugu yaqaanaan half millionkaasi, in kale oo aan followers ku ahayn ee nolosha caadiga kugu yaqaanaan inaad tahay macalin farqurxinta ah.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maxaad u dooratay farqurxinta?
Waa maasantahay, Xafso. Dabcan horta xirfadan hadda aan magaalada ku joogo ay bulshada Soomaaliyeed ugu yaqaanaan waa farqurxinta, saxiixyada iyo af Soomaaliga dhegeystiisa. Xirfadaas dabcan hadda un baan bilaab horta inaan ku shaqeeyo mooye, waayadii hore dabcan anoo xirfad ahaan yaqaana ayaa maxuu ahaa aan inta badan danayn jirin. Waxaana sabab u ahaa bulshada ayaa waxaan ogaaday in xilmigan ama xirfaddan ay u baahan yihiin. Qiso dheer bay leedahay dabcan. In hadda Soomaaliga waxaan ka hadlayaa aan dhigo waxa loo yaqaana farqurxinta. Anoo macalin ah, macalin iskuul ah, iskuullada magaalada mid kamid ka shaqeynaya, ilma yaryaroo saddexaad ah waxaa liigu dhiibay maadadan Soomaaliga ah. Weliba hadda maba dheer, 19-ka bay ahaydba, 19-ka.
Si fiican.
Ilmahaasaa marka dabcan sida Soomaaliga jadwalka wasaaradda ku qoran lix xisa bay leeyihiin ilmahaas. Soomaaliga isbuuci inay lix xis qaataan.
Si wanaagsan.
Muqararka ama buugga la siina aad buu u yaray xaddigiisa. Marka waxaan ogaaday in cilmiga aan rabo inaan ilmahan baro iyo waqtiga aan xisadaha aan haysto iyo buugga inuusan islahayn.
Inuusan islahayn.
Markaasaan waxay bal ilmahan maadaama aad macalinkoodina tahay, maadada u dhigaysa lix xisadood Soomaaliga ah, bal maad farqurxinta ugu dartid. Laba xiso ka mid ah farqurxinta ugu dhigay.
Afarta kalena Soomaaliga.
Afarta kale Soomaaliga manhajka aan dhigay. Ilmihii marka waa meesha ugu horreeyay laftigeyga inaan wax dhiga kara aan isku tijaabiyay fartaas. Waayo dee ilmihii waxaan cashiga baan u dhigay, farqurxinta baan u dhigay, tadriibaadka ama exercise ay soo qorayaan oo dhanba waxaan waajib kaga dhigay inay farqurxin kusoo qoraan. Ilmihii marka waxay noqdeen level sare.
Maasha
Waxaa la arkay ilmo saddexaad ah oo ilmo form four ah ka far badan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa kaloo dee xataa jaasan ku mutaysa, alxamdulilah. Ilmaha dee inta dugsiga iskoolka la joogo waa iska falaad badan yihiin. Qof baa qof inuu wax laga yaabaa caay u qoro ama waxyaabo kale u qoro. Qof baa marka canug baa canug kale caay u qoray, dacway gaartay, maamulka la isla tagay. Buugtinkeena Allah si xataa farta dhisa loo kala saara. Mid mid qoray waa laga aqoonsan, waa isku mid ay noqdeen.
Waa isku wada far.
Maadaama ay hal meel ka wada biyo cabeen, aniga wada baray.
Ha, oo hal macalin wax baray.
Hal macalin wax baray. Marka horta inaan farquxin bulshada u dhigo taasaa igu keentay. Markaan ogaaday in xirfadan loo wada baahan yahay, ilmihii saddexaadka ay form four ka sara mareen, markaasaa waalidiintii ilmahaas dhalay, laanna cunugan dee waalidka waxaa laga yaabaa form four u dhigto, sideedna u dhigto laga yaabaa, ama toddobaadna u dhigto ama saddexaad u dhigto.
Guriga noqonaya.
Markaa bayna macallin waa lagu baahan yahay xirfadan, waa inaad dabcan bulshada barta. Saas darteed baan waxaan u furay horta akademiyada maanta furan, kumanaanka ardayga ay ka baxeen ee maanta baranaya farquxinta.
Maasha Allah.
19-ka up to now xisadaha ugu badan oo 100% aan galo waa farqurxin. Bulshada waxay ugu barteen waxyaabahaas noocyadaas aan dhiga farqurxinta ah. Iyaduna noocyo badan bay leedahay. Bulshada ay ugu xiran noocyada kala duwan saasoo halkaas ay igala ambaqaadeen.
Annaga laftirkeena jaamiciyiinta u baahana farqurxinta.
Farta sideedaba ma lahan. Aniga hadda waxaan u dhigaa arday bas ma ah, dad 30 sano ka badan macallimiin ahaan u dhigaa. Leanna waxa waa skill, waa xirfad barashadeeda, macnaha dee inaad cilmi leedahay kuma xirno.
Ma ku xirno, sax weeyaan.
Marka aaladahaas dabcan igala xiriya inta badan sida social media noocyadiisa kala duwan, Facebooka,
iyo TikTok-ga.
TikToka, YouTube hataa waan leeyahay dabcan, inkastoo aan lacag ka sameyn, dadka waxaa laga yaabaa inay lacag la raadinayaan. Waxaan kusoo gudbiyaa waxaa loo yaqaana farqurxintaas.
Farqurxintaas.
Waa damban waxaan kusoo daray ikhtiraac wax loo yaqaan saxiix.
Ha.
Soomaaliya waxaan dhihi karaa haddii dadka Soomaaliya la isxaqiraynin, xaqiraad aysan jirin oo qofka guusha ama libinta loo qirayo, waxaan is dhihi karaa qofka ugu horreeyay ee bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigay inaan nahay Saxiixa. Hadda haddaad YouTube-ka ku qorto Saxiix, magaca qortid, ugu horreyn waxaa soo boodaya ama mid aniga qoray oy dad kala qaateen, meel kale soo dhigteen, ama mid aniga qoray YouTube-kayga yaal Anigaan ka hadlay.
oo adi aa hadlaysid.
Marka horta ikhtiracaas waxaan ku keenay dabcan farquxinta qofka yaqaano, si fiican u yaqaan Saxiixa, waa u fududyahay. Keliya muhiim waxaa designka xarafka koowaad inuu barto, inta kalena waa farsamo qofka asaga uu ku darsan karo. Laakiin qofka waa inuu farquxinta horta yaqaanaa.
Waa muhiim jiddan.
Usan Farquxinta aqoonin, saxiixiisa wuxuusan ka bixayna malmaloq marba dabcan in maanta asi u qorto, beri asi kale u qorto, way caqabad ka mid tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.